Khatarta anoo Maxamuud Saleebaan ama anoo Majeerteen aan gurigayga ka fogeynayo oo aan nin tolol gurigiisa aan la jeclaa maxay tahay? Waxaan u baahannahay inuu hogaamiye danta Daarood meel kastoo ay gasha ka keena. Kaasaa Soomaali wax ka dhex noqon kara. Anu dabcan meel kastoo aan tago cod dheer baan ku sheegaa in danta Daarood iyo danta Soomaaliya isugu ka mid tahay. Sababta dee odayga Daarooda daalim daalim dhalay ummadda dulmiye Muuse ahayn. Nin wuxuu ahaa garna gasho garna ka baxdo. Marka in dadka qiyamkooda laisu raadiyo, wixii tolo laisu doono, wixii Daarood usoo kordhay waa khayr soo kordhay aan la sharaysan. Dadku gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayo, wixii laga wada fariisan karo laga wada fariisto. Wixii kale soo maaha, wixii dani dhuusa kantaroolo waa qof baahan oo shilimaad kula socda wey, iyo qof cuqda tolkii kula socda. Nin caqli leh dani waxa uu ka shaqaynaya gacantu ka qaban lahaa. Wuxuu dhihi lahaa niyow iska daa, waxaan khayr Allah ku siiyo. Cabdullaahi abtigay Ciise ha dhihin oo Cumar ha dhihin oo Cismaan ha dhihin oo Cali Saleebaan ha dhihin, Majeerteen oo dhan qof Cabdullaahi Yusuf ka soo horjeeday ma jirin. Waa kow. Dhulbahanta iyo Warsangeli baa Cabdullaahi Yusuf naga jeclaa oo nooga horreeyey oo watay oo hubka furayey oo hantida keenayey oo wax walba uu ninkaasi noqday tolkiisa ka dhigtay. Mareexaanka iyo Ugaadeenka oo dhaqaalaha soo diraya oo rasaasta noo keenaya oo leelkasaha dhaawaca qaadaya, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Ninka ummadda ma sixirin, laakiin nin han leh oo Soomaali isku doonayo ah, tolkiisna waa yaqaaneen. Dhuusa kantaroole Carab la shaqaysta iyo Etoobiyaan la shaqaysta midna ma ahayn. Cabdullaahi xataa waagii Itoobiyaanka raalli kama ahayn. Cali Maxamed Geedi baa taagnaa, tolkay anaa aqaan, Etoobiyaan inaan u keensanno afka ka garaacna maaha, tiina waa lagu faa'iiday taladii. Oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha ku fadhiya. Isaga garow aad la jeceshahay muuqaalkacyo ka shaqeeyo. Taas markii laga taga marka nimankan Habargidir ee mooryaanta ah ee guri kasta qoriga suuga u saaran yahay, deegaankooda fiiri, korontuu leeyahay, leer buu leeyahay, biyo lama tago, dhiiqa ma dhex hurdaan. Sababtu waxa weeye waxa uu isagu doonayo garanaya, annaga waxaan aragno ma garanayno. Taa markii laga taga marka meesha Puntland la dhaho waxa ay ku dambeynaysaan idiin sheegayaa caaw. Horta Siciid Cabdullaahi Deni qof iyo cod kuma imaan. Wuxuu ku yimi kursi Cismaan Maxamuud leeyihiin, ii kalaadi kursi Cismaan Maxamuud leeyihiin buu ninkaani horta ku yimi. Dadkaana waa ogaayeen in Cismaan Maxamuud 20 isku soo dabagaleen. 20kii baan annagu ninkaan ka dhex dooranay caloosha weyn leh. Annaga meeshaan 20 qowsaar baa naga sharaxan. 20kan qowsaar haddaad naga kala doorataan oo mid ka doorataan oo wax nagu darsataan, tol baan nahay rag lahaan jira. Waxa annagu doonayna waa masiir ummadeedi weeye. Haddiidaan waxba naga kala dooranna, igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, soo anigu caasimadda ma degani. Waxaan diyaar u ahay haddaad diyaar u tahay hagbad dhexda in looga baxo, in anna dowladnimo dhexda lagala baxaan diyaar u ahay. Haddaan kursigaa waayo ama Guule Saalax Barre ii siiya ama Abshir Cumar Huruse ii siiya.
Abti Laakiin Dani ruuxiisa yaa keenay? Dani yaa keenay?
Horta ii kaada abti, waa dhamaysanayaa.
Dhamayso, dhamayso.
Waxaa dhacday 20 ama Xasan Shire Abgaal aabihii Gaalkacyo ku dhintay. Xasan Shire Abgaal maalintii halkaas Aydiid Gaalkacyo naga soo saaray oo gabdhihii laga soo cararay oo hantidii laga soo cararay oo guryihii laga soo cararay oo tolaayay la yidhi raggii meesha tegey buu Xasan Shire Abgaal aabihii ku jiray. Halkaa Gaalkacyo ku dhintay, qof igu beenayn kara male. Shire Abgaal isagoo dagaalamaya uu dhintay. Shalayna Siciid Cabdulaahi Daniyo aabihiis isagoo habarta inta laga wasay ka cararay ku dhintay Kismaayo agteeda bay shalayna uga heelinayeen. Ilaa abaalsa ma leh, dhillo abaal ma leh. Waayahay, ninkii wasay taqaanaa. Halkaa markii laga tago, niyow annagu kursigaasaa doonaynaa, tolbayna ayaan isku ceeboobin. Kursigaas annagoo Ciise Maxamuuda ma helnay, idinka qarimayna, qabyaala cad baan ku doonaynaa.
Mise
Horta ii kaadi, dadkaana weligeed reer Puntland saas ahayd. Cabdullaahi Yuusuf baa qabyaalad lagu doortay, qof iyo cod laguma dooran. Cadde Muuse oo halkaa intuu baxay Cisaaq aaday oo 6 sano maqnaa baa qabyaalad kursiga ku helay, Cisaaq Maxamuudnimo ku helay. Bidahan Saciid Cabdullaahi Danimaan Cisaaq Maxamuud ka dhex xulanay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 200 oo tiknika wata baa Gaalkacyo yimi oo kursiga doonaya. Maanta haddaan 100 tiknika la soo baxo aan kursigaa ku waayo, Nugaal State baan samaysanayaa anoo aan tolkey isdilin, halkaasaan waa idinka tegayaa, buuq uma rabo.
Absolutely.
Laakiin idinka wanaaggiinna iyo waxtarkiina, aniga Puntland dhibaatadan ku qabaa idiin sheegaya, tolkay ma hadlaan, anaa u hadlaya. Puntland dhibaatada ku qaba waxa weeye laba heshiis baa labada koorna laga kala dhigay. Bal u fiirsada warkaan. Dekadda DP World waxaa heshiis ku jirta 400 kilomitir inaan laga dhisi karin dekad. Anna dekad baa u baahnay, aeroboor waa haystaa iyo magaalo camirana, laakiin Deked baa u baanahay aan ka dhisto Eyl, Suujiya, Garmaal, Gabba, Ilig Daldale. 18 jasiirad baan leeyahay oo midba midda kale ka qurux badan tahay oo Nugaal saa u teedsan baan leeyahay. Keligay baa iskale, Ilaahay anigay siiyey. Ilaa Galmudug afkeedaan deganahay. Hal horta intaa midna deked ma saaran karo, waa kow. Oo halkan waxaa laga dhigay heshiis Imaaraata oo 400 oo kilomitir baa deked lagama dhisi karo. Midka haddana Garacad laga dhisay. Aniga haddaa heshiiska Puntland ka baxo, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole baa Chinaha wuxuuna siiyey mashruuc waddada lagu dhiso Ayl, dekedna Ayl lagu saaro. Horta faa'iidada kow aan heli lahaa waxa weeye deked mashruucaygaas lacagtiisa aan hayo baa dhisan lahaa, waa kow. Faa'iidada kale oo aan heli lahaa waxa weeye aniga iyo ummadda Soomaaliyeed waas baran lahay. Isaaq baa xiriir toosa la samaysan lahaa, caasimad baan deganahay, aeroboor haysato caalamiya. Xamar baan waxaan la samaysan lahaa calaaqaad la samaysan lahaa. Sharanshuur aniga lama sheekaysanayo nin degmo degan. Aniga waxaanoo dhanba problem bay horta igu yihiinba. Qasam bi aayaatillaahi, culays ma arki jirto qof baa culays haya. Aniga sharanshuurkan aan ku dhex jiro qiyamkayga maba ahaba, sababto anigu waa iskala weyna nin laba caasimadoo degan, Kismaayana anaa degan, Nugaalna anaa degan, keligay baa degan. Haddii halkaa loo dhaqaaqo oo qardhadaas biyuhu la tegayaan oo isku haystaan Cismaan Maxamuud iyo Cabdiraxiin iyo Anis Wasna iyo Reewaarag, haddii laga tago oo gobolka Bari la tago, Bari oo dhan qof kasta mid walba tuulu meel kala soo jeeda. Anigu Wixidaan dega, waa ciyaa kugu dhegan, Carmaan dega, anigu saas ma ahi. Anigu nin gobol keligii haystaa. Halka haddii Gaalkacyo la aado, laba degmay leeyihiin qolyahan dhuusa kantaroolayaasha abtiyaashaya. Laba degme bas bay haystaan oo ku haystaan meeshaan la dhaho Gaalkacyo ku haystaan. Labadada degmo iyagana Allah u barakeeyo. Kuwaas Bari joogana Ilaahay ha u barakeeyo. Tuulo tuulooyinkooda isku darsadeen, hagbay waxbay isku darsadeen, anigu garan maayo. Aniga laakiin gobol baa keligay haystaa. 4 saacadood laamiga Googolka hadda geli, magaalada dhoo Yaka Yaka ka soo bilow ilaa iyo waxaad geysaa Burtila afkeeda. Maxay ahayd meesha magaceeda? Ii sheeg, ii sax, tuuladii Burtila ka sokaysay.
Garow udhaxaysa badaba dee, maxaa meel kale loo
War Eyl iga daayay, laamiga dheer baan sheeganaya. Meeshaan ninaan laami deganeen dekad buu yahay laamigii.
Raadinaysaa mise Jalam?
Maya, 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 Tuulo Jalam, Tuulo Jalam, Tuulo Jalam ka soo bilow ilaa Yaka Yakaan deganahay. Tuulo Jalam Garow waxay u jirtaa 150 kilomitir bay u jirtaa. Garowe iyo meesha la dhaho Yaka Yakan 200 bay isku jiraan, 350 kilomitir. Bal nin degan waxaa ka soo heshaan Geeska Afrika iyo caalam ka soo hel. Jarmalka xataa ma jirin reer keligii degan. Intaas nin degan baa oo dhul ah keligiis oo laamigaa dheer oo dadku u gaajaysan yihiin baa keligii deganahay. Waa 150 xagga ah iyo 200 oo xagga ah, 350 baan deganahay. Dhankaas haddii loo dhaqaaqo Kismaayo, ka soo bilow meesha la dhaho Kismaayo, ku xiji Fuuma, Kuudha, ilaa Cabdalla Barowle, lo'da ilaa daaqdo anaa degan. Marka iyow anigu nin isyaqaan baan ahay. Waxa aan dadka ku darsanayo iyo waxa aan raadinayo. Shalay intaan meel soo istaagay anigu ma dhihin tanaan raadinaya. Qof iga maqlay ma jiro. Tanaan raadinaya waa layla dabagalay, taray doonaya, taray doonaya, tarii baan doonaya. Marka kaas niyo haddaan helana, shalayba dastuurkaan anaa qoray, baashaan anaa ugu cabsi badan oo caasimadda degan. Sida saxda markii loo hadlo, inaad idinkuna noqotaan sharan yara khayran yara. Haddaad taagantihiin caasimadda iyo kursiga isku heli maysid, waa gar. Caasimadda hadda idinka iyo dhuusa kantaroolayaashiina iyo wixiina mindida daabkeeda haya, caasimaddan horta iga rara, khayr Allah idin siiya. Caasimaddan iga rara, ama Qardhigeeyo biyaha la tagaan, ama Boosaaso geeyo kuleelkeeda mar walba laga soo cararo, laga soo xagaabaxo, ama Gaalkacyo geeyo, Hawiya ha qaato hadduu doono subax intuu waasho. Aniga wax iga quseeya male. Aniga kursigaasaan rabaa, kursiga iga kac. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad iyo fariintaan idiin diray waxa weeye, nimayow, maanta siyaasi aan Ciise Maxamuud ahayn horta Daarood ma leh. Markii laga tago dee nimankaas Mareexaankaayo iyagu Soomaaliya hogaamiyaha u ah kow, nimanka Ogaadeenkaayo Geeska Afrika iyagana u ah hoggaanka. Markii loo yimaado nimanka Dhulbaanto Daraawiisha iyo nimanka Warsangeli hadda maamulkooda Waqooyi Baryo, nimankaas Isaaqaas iyo balaayada qashinkaas shaarbaa dhulka ugu miiqaya. Inta kale ee soo harta wax qadeeyaanaa jira oo tala maanta haya, wax tala iyo tabar haya midna kuma jiraan. Waxaa soo haray bidaha biduu dhala hadday daawanaya ee iska dhigdhigaya Cabdulaahi Yuusuf. Ninow ninka raggaa runta laga sheegay, Cabdulaahi Yusuf aniga abtigay buu ahaa. Anigoo secondary dhiganayaan Garowa ka raaca. Markhaantiyaal bay leedahay maalinta mid sakraan oo caayayo le moobiladu furta. Waa sheegay 2006 baa israacay. Waa runtiis, ninkaas run buu sheegay kan sakraanka ayo.
Meeshan maxaa la beeley miyaa la waa runtiis waa israacnay. Isagoo ay caayay yidhi garaadku dhaawac uu isku daray. Taasi waa taatiko. Haddaa igu amaanta haddaa mar qirtay raggii Cabdullaahi Yusuf la socday ilaa ahaa. Adigu waa raacay bilaa mashaar baabtigay kula socday. Wixii dagaal ka dhacay koonfurtaas, hadduu ahaa kii Bandiraley iyo haddii uu ahaa kii Iidaale iyo hadduu ahaa kii dagaalka isagu sheegayo oo aan ku dhaawacmay, waxay ahayd markii la gelayo Xamar, waxaa ku yaalla aeroboorka Baledogle. Dagaalka ugu badnaa halkaas nagu qabsaday. Taasna ninkii joogay baa joogayo. Ciidanka waxaa watay nin Darwiish la dhaho oo reer Bicidyahana oo nabad sugidda haystay. Anugu lambarkayga nabad sugidda laga soo helaya Soomaaliya. Dowladnimada qiimahan u jeclahay waxa weeye, anugu qof jaahila maahay. Anigu Suudaan ba waxbarasho dowladda Soomaaliya ii keentay, shareecada iyo qaanuunkaana bartay Jaamacatul Islaamiya oo Khartuum ku taalla. Guule Saalax Barre iyo ninkan Fiqi la dhaho iyo Odawaa iyo raggaas waxaan wada joognay meesha la dhaho Suudaan baan wada joognay. Waa rag dabcan wax soo bartay. Waxaan uga golleeyaa hadalkayga, Cabdulaahi abtigay Ciise ha dhihin oo Cumar ha dhihin oo Cismaan ha dhihin oo Cali Saleebaan ha dhihin, Majeerteen oo dhan qof Cabdulaahi Yusuf ka soo horjeeday ma jirin. Waa kow. Dhulbahanta iyo Warsangeli baa Cabdulaahi Yusuf naga jeclaa oo nooga horreeyey oo watay oo hubka furayey oo hantida keenayey oo wax walba uu ninkaasi noqday tolkiisa ka dhigtay. Mareexaanka iyo Ugaadeenka oo dhaqaalaha soo diraya oo rasaasta noo keenaya oo leelkasaha dhaawaca qaadaya, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Ninka ummadda ma sixirin, laakiin nin han leh oo Soomaalida isku doonayo ah, tolkiisna waa yaqaaneen. Dhuusa kantaroole Carab la shaqaysta iyo Etoobiyaan la shaqaysta midna ma ahayn Cabdullaahi. Xataa waagii Itoobiyaanka raalli kama ahayn. Cali Maxamed Geedi baa taagnaa, tolkay anaa aqaan, Etoobiyaan inaan u keensano afka ka garaacna maaha. Tiina waa lagu faa'iiday taladii oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha ku fadhiya. Niyow, haddaad iska dhigdhigaysa Cabdullaahi Yuusuf, inaad meel soo istaagtay oo tiraa Cabdullaahi Yuusuf baa role model ii abuu ahaa, ee muxuu ahaa, wuxuu yidhi Xaaji Ibraahim Cigaal nin Cisaaqa aniga role model ii ah. Gabadhii wiilka gabadhiisa qaba oo kan anyaxa anyaxu dhalay uu dhalay ee jaadka haysta, naagta uu qabaa waa Cisaaq. Isagii wuxuu leeyahay role model waxaa yahay Cisaaq. Annagu maxaa ugu dhimanaa marka qof Cisaaq jeclaaday? Miyaa annagu role ma anuu Cisaaqa jeclaado? Haddii laisku ogol yahay in Cisaaqa la jeclaado, waa khad casba. Inuu khadkaa galo waaba khad cas. Marka haddaa waxaa kula soconaysaan kula socda, saas tol ku heli maayo. Xamar madaxweyne uga noqon maayo. Xamar ninaan tolkii wada madaxweyne kama noqdo, ama ninaan Hawiya dhisayn. Hawiyana waxay dhisayaan ninkii Xamse Cabdibarre ah bay dhisayaan Hawiye oo dhan. Ma habeenkii dhota hadalkii uu yidhi oo ahaa anigu Xasan Sheekh lama sharaxni, dawaarun kursiga Daaroodku isku sharaxaya ma ahe ee kursi Hawiye owel buse ninkaan nin Hawiye ahayn. Hadalka miyaa fahmin? Siyaasiyiinna ma tiidin. Aad baa insha Allahu tacaala meesha u socday waa soo gaaray. Guulaysta nimaga wada jirka Puntland aan ka shaqayno. Waddanku dagaal buu ku jiraa, ciidamada ha la garab istaago. Wixii yaryare laisku hahayo tol baa la yahay, waa la doogsan, yaa la dacroobin, la kala tegi maayo, meel la kala aadi maayo, laakiin mulaaxo dadkan har u jiidi maayo. Waa kow. Dadkanna waa uu fahmay, wuxuu ula dhaqmaa sidii inay yihiin dad xoola ah. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, isagaa tolkii ka maarmay ee tolkiis waa ay jecel yihiin. Cabdullaahi Yuusuf inaad noqotid annagu waa jecel lahay, Cabdullaahi Yuusufna Allah u naxariisto, laakiin ma noqon kartid sharanshuur sharanshuur dhalay bah dhulbaa taabata oo cuqdad qaba, oo Baadir cuqdad u qaba, oo raggii shalay dhisay Ciise Axmed cuqdad u qaba, oo cid kasta cuqdad u qaba. Hadda qof cuqdad qaba meel ma gaaro. Qof caafimaad qaba oo nadiifa oo caqligiisu shaqaynayo oo maskaxdiisu shaqaynayso oo tolkiis hormuud u ah. Haddaba Ceerigaabo dadkii laga soo saaray, waxaa dood lagaaga dhigaya Ceerigaabo weligeed Puntland kama talin. Waayo haddayse ka talin, maxaa dastuurka Puntland ugu qoran tahay Ceerigaabo? Haddaadan soo celin karin walaalle oo Ceerigaabo aad kursi ku bedelatay, hadda saa ugu bedelatay ha ahaato. Nimankaa Warsangeli iska dhaaf. Waxaa soo haray nimankaa Warsan Dhulbahante. Nin runta markii la sheego, saddex dowladood oo Maxamuud Saleebaan, shan dowladood oo Maxamuud Saleebaana meeshaan soo maray. Nimankan Dhulbahante 91-kii markii laga yimaado dhulkooda waa haysteen, tiknikana u taallay, Isaaqna lama joogin. Nimankan dhulkan loogama horreyn markay Puntland wax ku darsadeen Dhulbahante. Khatarta anoo Maxamuud Saleebaan ama anoo Majeerteen aan gurigayga ka fogeynayo oo aan nin tolol gurigiisa aan la jeclaa maxay tahay? Waxaan u baahannahay niyo hogaamiye.
Danta Daarood meel kastoo ay gasha ka keena, kaasaa Soomaali wax ka dhex noqon kara. Anu dabcan meel kastoo aan tago cod dheer baan ku sheegaa in danta Daarood iyo danta Soomaaliya isugu ka mid tahay. Sababta dee odayga Daarooda daalim daalim dhalay ummadda dulmiye muusa ahayn. Nin wuxuu ahaa garna gasho garna ka baxdo. Marka in dadka qiyamkooda laisu raadiyo, wixii tolo laisu doono, wixii Daarood usoo kordhay waa khayr soo kordhay aan la sharaysan. Dadku gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaayo, wixii laga wada fariisan karo laga wada fariisto, wixii kale soo maaha. Wixii dani dhuusa kantaroolo ah waa qof baahan oo shilimaad kula socda wey, iyo qof cuqdo tolkii kula socda. Nin caqli leh dani waxa uu ka shaqaynaya gacantu ka qaban lahaa, wuxuu dhihi lahaa niyow iska daa, waxaan khayr Allah ku siiyo. Nin shalay Farmaajo la socdayna maanta Puntlandnimo yuusan weligaa kaaga sheekeen ama cuncun baa loo qoray. Shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa sax inuu nin Daarood ahaa, laakiin shalay shan sidii anoo Yacquub Siyaada aan shalay u diiday Farmaajo, aduu hadda shalay waa la socotay walaalow, yaa la shaabadeen. Marka aduu maalin kasta waxaa wadatay yuus kuu noqon khayr. Qof kasta meesha wuxuu ku hadlay ama wuxuu ka sheegay ama reerku ka caayay waa duuban tahay. Aad baa idiin salaamayaa, guulaysta. Muno waa jeclahay inaan marmar kugu imaado, laakiin waqtiga aad ugu yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sabab.